Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo rajabeel iyo quus gelinaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dusha ayuu aadiyey xilli weli aan la isla meel dhigin doorasho heshiis lagu yahay, wuxuuse si toos ah u aaday oo uu tuutaha u xirtay furmaha hore ee dagaalka. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan arrintan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Ilo xilkas ah oo ka tirsan madaxtooyada qaranka ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu tuutaha u xirtay islamarkaana uu u dhaqaaqay jihada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo tegaya furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saldhig ama fadhi waxa uu ka dhiganayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo oo saraakiisha hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku wehelin doonaan qorshahan oo la xiriira dib u ambaqaadidda howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo in dhowaalaba hakad uu ku jiray. Tani waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dusha aadiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama wax ka badan 2 bilood oo xiriir ah shirar isdaba joog ah ay lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo gunaanadkii kulankii ugu dambeeyey aan wax natiijo ah aysan ka soo bixin. Waxaase jirtay rajo ay qabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo ah in wadahadalladan ay sii socon doonaan, hase ahaatee tani way soo afjari doontaa rajadii xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah markan uu u furay galka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo uu gebi ahaan bilaabay boggii arrimaha doorashooyinka ku qotomay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana isku mari doona furumaha dagaal ee ka furan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud. Dhammaan goobaha uu tegi doono waxa uu kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa hoggaanada saraakiisha howlgalkan qaybta ka ah. Waxayse ku soo aadaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u laabashada furmaha dagaalka xilli dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage isbeddel uu ku sameeyey dhammaan talisyada guutooyinka iyo ururada ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Waxaase loo fasirtay in tani ay ahayd dhiig cusub oo uu taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoggaanada galka arrimaha dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab loo dhiibay in ay yihiin dhiig cusub oo dardargelin kara. Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u laabashadiisa furmaha dagaalka, waxa ay rajo badan gelinaysaa ciidamada dadka deegaanka ah oo muddo dheer kooxda Al-Shabaab is horfadhiyeen. Shabaabse deegaano dhowr ah ayay dib ugu soo laabteen markii laga gaabiyey howlgalkii iyaga ku wajahnaa. Wixii warar ahi kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.